Calaykum atiin salaad ma ya salaam. Dalladda iska gubin, dalladda ha iska gubin. Waxaan ka wadaa, hadduu kaala dhexeeyo xiriir ama saaxiibtinimo ama waxay doonto ahaata, qof narcissistic ah ama dad narcissistic ah, qodobka koowaad waxay sameynayaan inay kaa gooyaan asxaabtaada, ehelkaada, tolkaada, qaraabada, qof walaaladaa, qof walba. Kow, waxay u rabaan inay taa kaaga gooyaan waxaa waaye inaadan helin hiil walaal beri markay xaaladdu kugu adkaato, xaaladdu kugu xumaato, inaadan helin qof talo ku siiyo, inaadan helin qof aad la share garayso waxa aad dareemaysa, dhibka ku haysto dareemaysa. Gabadha soo wacda waxaa ka hor aan sheekeysanayna, joogto Hargeysa, khayr Allah siiyo, gabar aad u aqli badan, maasha Allah. Ninay tiri isguursanay, qisada waa uu ka sheekeeyay gabartii isla ayada waaye. Ninka marka waa kala tagnaa jiray 5 bilood ka hore. Marka intaa isqabnay aan wada joognay, qof walbo ehelkii tolku ugu diray, qof walba ehel iyo tol iyo walaal iyo saaxiib, qof walba ugu diray, dadka dhan waa gooy. Dhibku jira wuxuu yihi marka dadka asxaabtaada iyo saaxiibadaada iyo ehelada dadka agdhow way ogyihiin qofka inuu qof wanaagsan ahayn, qofka inuusan kugu wanaagsaneyn, qofka inuusan ahayn qof dantaada iyo danahaada wada oo dantaada danahaada ka talinaya. Hase ahaatee qofkin maadaama aad jecel u qabtid ama maadaamay ku sireen oo been kuu sheegeen, ya dadkan yani markaa isbaranayseen waxyar, dadka narcissistiga markaa isbaranaysaan way ku wareysanayaan. Markay xogtaada helaan waxay iskaga soo kaa dhigayaan wax walba oo aad rabtay oo aad qof kale ka raadinaysa. Wiil haddaa ahayd, wax walbo aad gabar kale ka rabtay. Haddaa gabar ahayd, wax walba oo qof wiilka ama nin kale ka rabtay, wixii iskaga soo kaa dhigaan, shaatiyayna kuusoo gashanaan, ma garata? Mar allaale iyo markii aad marka yacni aada isdhex gashaan oo magarata. Gabarta waxay ii sheegtay qisada waxay ahayd markaan ninkii isbarnay oo u guursaday oo aan la dagalo noolaaday, dhaqankii dhaqana ahayn baan ku arkay, ma garanaysaa? Oo wuxuusan ahayn buu kusoo baxay, magarata? Dhaqankii iyo wejigii aan ku aqaana maaha, ninka wax kaloo kusoo baxay tir, aflagaato joogto ah, dhaga hadal, ma garanaysaa, yasitaan, dullinimo, dhaqan xumo. Soo waxaa garata ma waxay leedahay ninkii waxaabay xagga lacagta kuma xumo oo magaratay wax waa lacag wuu bixinayaa ee laakiin si bahdilaad oo magaratay quusgoyn ah oo yacni oo quuris ah buu yacni ila dhaqmi. Marka u dulqaado waayaan ku dhahay camal saan kuma sii jiri kareen, walaal nagu kala wato. Marka 5 bilood ka hor miya aan kala tagnay, uu furay. Hadduu leedahay haddana uu soo noqonaya, uu raba inuu ugu soo noqdo, soo isa sabto saaxiibkiisa isoo diray, ma garta? Waxaan ka wadaa dadka narcissistiga aniyo dad kaa dhammaanaya maahaniyo ma kala dhammaanaysaan. Haddii ay ka hadda fiiri kuwaan uu kusoo dirahaya ama uu isoo dirahaya aad leedahay, waxaa la flying monkeys aan lahaa. Flying monkeys waxaa waaya inay ku imaadaan ay ku sabaan, ku dhahaan walaalay ama walaalow, waxaan waa iska caadi, waa dhaqankeeda ama waa dhaqankiisa, iskaga dulqaada, iskaga samar, ka weynow, adig karoonow. So waxaa garta ma waa nin fiican waay, intaas sano waxaas ku siiya, saana ku qabta, mar walba ma xuma, bla bla bla. Yacni flying monkeys baa lahaa. Adigay raba inay kaa gadaan fikraddan, taasoo ah inaad wax walba kugu hayaan xumaato ah aada ugu dulqaato, ugu samarto. How long can you tolerate? Marka how long can you deal with this? Inta noloshaada ka dhiman diyaar ma u tahay inaad nin weyna 20 jir, 40 jir, 50 jir, ciroolo ah aada mar walba u dulqaatood ka ronaatid? Waxaa weye caruurta aad dhashoo kalood korinayso kale waa. Marka waxaa rabtaa caruur taa dhasho maahayn caruur kale inaad korisid, mise waxaa rabtaa qof nolosha aad la qaybsatid oo ma garanaysaa nin weyn 20 jir oo qaladkiisana qaran kara dee marka wax ka dhacaan biniaadan baa la qaldama mogta, mise qof aanba qaldaminba, ma garanaysaa, muran joogto ah, bahdilaad joogto ah, dhagahadal joogto. Walaa hadda waxay tiri gabartu waa ka nastay, tiri ninkii waa ka nastay, alxamdulilah, kalsoonida dib usoo noqotay, gymkan aada, ma garanaysaa, yacni saaxiibnimada saaxiibta saaxiibo baan yeeshay. Markaan kuleeyahay dallada hagu, waxaan ka wadaa marka Gabartan walaa waxay kolley way daawan doontaa, way ogtahay gabartan ka hadlaya. Waa ku aad iyo aad ugu mahadsantahay fariinta noo soo dirtay, maasha Allah. Magacaad ma sheegayna for privacy reasons, magacaad ma sheegayna, laakiinse Hargeysa joogtaa. Hargeysana dee intaas kuna milina ku nool, cid garanaysa. Marka yacni waxay tiri qof walbuu iga gooyo, saaxiib aan la'ahay, ehel aan la'ahay, tol aan la'ahay, walaal ma garata, wehel. Heer waxaan gaar marka dhibkii wixii haysta aan sheegan waayo ilaa aan caburo oo aan waasho. Heer xataa waxay tiri Ethiopia laii diro, stress waxbaa laga soo baara oo cudur wax walbaa laigi waaya, waxaa la stress baa ku haya, balaayo kala qabta, ma garata, buuq. Waxay tiri xataa qofka hadduu xataa fiiriya amba madow qofki inuu icaan rabo ama magaranaysaay qofkii haruufe, ama hadduu qofka xataa hadal yar kaftan uu dhaha, amba madow qofki inuuba gartay xaayo kale, anigana aan afka gooston cay, haddana anun baa isleeyahay nin qofka maxaad ku cayso. Waxaa keena waxaa reactive abuse la, sababta intaasoo sano ama maalmo ama isbuuc baa lagugu hay, yani maskaxiyan lagu abuse garaynaysa, waxaa garta ma. Marka wax walba waxaad u arkaysaa, waxaad u qaadanaysaa sidii yani personal, sidii in lagu soo weeraro kale, shakhsiyadda la weeraro kale. Marka difaaci wax iska celin baad ku jirtaaba oo matid qof ma haysta nabad iyo nolol iyo raaxa, sababta waxaad ku jirtaa difaac, diyaar waxaad u tahay mar walba weerar joogto ah. Marka dadkii aad ka aamin baxaysaa, qof walba waxaad moodaysaa inuu marka qofkii oo kale yahay. Marka waxaan ku leeyahay dalladda hagoon, waxaan ku wadaa dadka saaxiibadaada kugu dhow, ehladaada, waxaa hagoon waxay isku dayi doonaan inay kugu diraan dadka cadow kaaga dhigaan, kugu bahalgeliyaan, hadal aan jirin ay dhahan waa kaa sheegin. Se waxaa garta maa labada meelba idin aadna ay xag u tagaan war aan jirin aad ku sheegaan, iska kiin hordeenaan, isku kiin diraan, dab idin kala qaadaan, dab idin kala dhex dhigaan. Wax u sameynaya waxaa saa hore u sheegay ma inaadan helin heel walaal, inaadan helin dad kuu hiiliya beri ka maalin. Dhib ku jira wixii marka dadka kaaga degay qofkan kule qofkan ka har waa qof xun, adigiyo qofkii la murmay dhaha maya, qofka waa qof fiican. So waxaa gartama heer aad qof dadka saaxiibada iskugu dhacdaan, dad qofkan cusub madaxiisa aad ku kala go'daan waa see rabeen. Marka beri markii qofkan wejigiisa dhabta aad aragtid iyo waxaa weye shakhsiyadiisa dhabta ah iyo qofkuu yahay, runta markay imaadday caddaato, waxaad ogaanaysaa dadka shalay saaxiibada aad la murmaysay, ehelada, tolka inay saxnaayeen. Afka aad shalay ku ammaanayso qofkaa maanta kuma caan karta. Marka sababta waa kugu qoslayaan raggan beri shalay kaaga degay, sababta waxaa inay soo socoto way ogaayeen, adiga fahmi waay. Heer marka waxaad gaaraysaa wixii aad qarsatid adigoo yacni ka yaabay dad kuwaan saaxiibada ama dadkan ehelada shalay kaaga digay ama ay kugu jeesjeesaan ama ay kugu qoslaan, ilaa marka dambe arrinta ay fara ka baxda oo magaraysaa adoo nafla caari ah aad u tagto dhahdo warwaaqan ka qaldamay, raalli ahaada, qofkan waa qof bahal, lama noolaan kara, iga qabta, nafta ilay kuu geysa. Waxa karta ma markaa kule dallada hagoon taasaan ka wadaa. Dadkay kugu diri doonaan, saaxiibadaada kugu diri doonaan, maxaa la ehelada tolkay kugu diri doonaan, inay wax isku diri doonaan, magaraysaa, colaad iyo dab idin dhex dhigaan si ay kuu dulleystaan oo aadan u helin taageera. Fiiri, dhib lagula qabo dhib maaha. Haddii dhibka ku haysta aad heshid dad kaloo saaxiibada ah wixii aad u sheegin kartid, waad nafisaysaa, nafis baa ku kaa baxa, yacni hawa, sababtoo ah waad reysanaysaa, sababtoo ah hadalka kugu cabursanaa baad sheergaraysa. Waxaas qof waxay kuu diidan saaxiib kuu dhow oo aad sirtaada u sheegan kartid. Maxay lahayd dad walaal iyo ehel iyo tol kuu heli saad aadan helin, wax walba ay kala dagaalamaya. Haddii aad waxaan rabaa inaan sameeyo, inaan mustaqbal yeesho, inaan waxaan samaysto, wuxuu ku leeyahay waxaan maxaad ku faraysaa, maxaad u baahantay, yacni magaraysaa, mustaqbal wanaagsan maa waxaan ma samayn kartid, Ilaah haddii kuu roon jaanis uma helisid, naag waxaa tahay ama qof waxaa tahay aan karti badan ahayn, aniga waan kaa naxay, waxaa ma samayn kartid. Naxitaan ay jacayl ku qaban maaha, waxay ka baqayaan inaad gacantooda ka baxdid oo aadan u baahanin ayaga. Si taas aynan u dhicin, waa inay hadda ku qabjabiyaan, ay kugu beeraan cabsi iyo walwal iyo balaayo iyo buufs aanan jirin, si naftaada aad ugu aamin baxdo, ayaguna u daba taagnaad. Halkee ku dhac khayr, insha Allah. Salaamu calaykum, bye.